Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacna wanaagsan daawadayaal meel kastoo iga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kaloo xiiso badan, gaar ahaan bahda Live Good meel kasta oo aad joogtaan waan idin salaameynaa. Muuqaalkani waxaan maanta kusoo qaadan doonaa, haddii Ilahay idmo, kulankii shirkadda Live Good ama shirweynihii shirkadda Live Good ee ka dhacay wadanka Maraykanka, gaar ahaan California, isla markaana ay nooga qayb galayeen leaders Soomaali ah. Kulankii waa uu soo dhammaaday, si aad u qurux badan ayuu kusoo idlaaday. Waxaana aan waraysi la yeeshtaan, isla markaa waraysi aan ka qaadi doonaa oo barnaamijka igu weheliyo leaderadii Soomaalida ee nooga qayb galay. Waxaa ugu horeeyo leader Cabdirasaaq Xaashe oo ah platinum oo shirka inooga qayb galay, iyo sidoo kale Dr. Siraaje oo isagana platinum leader ah ee shirka inooga qayb galay. Kulanka siduu u dhacay shirka, waxyaabihii shirka looga hadlay, iyo ugu dambeyn maxaa shirka kasoo baxay iyo maxaa lagu ballamay ayaan insha Allah isla qaadaa dhigi doonaa. Sida caadigana muuqaalkani wuxuu idinku soo gaari doonaa ma aad kala socon doontaan baraha bulshada ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka iyo podcast intaba. Marka ugu horeysa waxaan u yeeri doonaa, sidaad arkaysaan leaderska, labada leader baqadka ay toos ugu jiraan, iyagoo weliba weli jooga goobtii shirka uu ka dhacay ama hoteelkii shirka ay kusoo degan ay joogaan. Waxaan ku hormari doonaa leader Dr. Siraji oo ah leader islamarkaana platinum ah. Dr. Siraji, soo dhawo, kusoo dhawo Xalwo Show marka hore.
Xalwo, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan usoo dhawanayaa showgaada Xalwo, aad baan kaga mahadnaqayaa. Uplinekeyga oo isna leenka ku jirana waxaan leeyahay upline soo dhawow. Dhammaan leaderada na dhegeysanaya iyo tiimka na dhegeysanaya waxaan leeyahay dhammaantiina soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad waa kusoo dhaweynana, waana ku faraxsanahay adigoo weliba goobtii shirka ka dhacay joogta inaad inoo soo gudbiso shirka iyo siduu u dhacay iyo waxyaalihii badnaa looga hadlay oo in badan oo memberka ay sugayso. Waxaan sidoo kale isagana soo dhaweynayaa leader sare platinum Cabdirasaaq Xaashe. Cabdirasaaq, soo dhow.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamaya meel kasta joogaan, gaar ahaan tiimka Live Good meel kastoo joogtaan waan salaamayaa. Magacayga Cabdirasaaq Xaashi baa lay dhahaa. Marka aad baan u faraxsanay maanta inaan shirkan ka dhacaya Palm Spring, California aanu anigiyo Dr. Siraaje ka qayb gallo. Xalwo walaale, adigana waad mahadsan tahay waqtiga aad timeka aadna gelisay ee maaragta showgaaga aad nagu invite garaysay. Aad baan kaaga mahad celinaya. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad umahadsantihiin. Mar kale Dr. Siraaje aan ku laabanayaa. Dr. Siraaje, shirkii waa uu qabsoomay si qurux badan, dad badan ayaa kasoo qayb galeen. Waxaad inooga warantaa markii ugu horreysay shirka aad tagteen, siyaabaha shirka looga soo qayb galay, dadkii kasoo qayb galay, iyo weliba adigoo raacinayo dadkii halkaa isugu yimid iyo weliba darajooyinkii iyo sida ay kala ahaayeen iyo siduu shirka ku bilowda, haddii aad noo hor dhacday.
Maasha Allah. Dhammaan horta marka hore mar kale aan ku celinayaa dhammaan liidarada meel kasta oo joogaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maqaan walba ku fadhidaan, maqaan walba ku joogtaan, maqaan walba dhegeysanaysaan, idinku salaamayaa. Runtii shirkaasi wuxuu ka dhacay magaalada California, weliba Los Angeles, magaalada yidhaahdo Palm Springs ayuu ka dhacay shirka. Runtii shirkaasi waa shirkii ugu horreeyey ee ka dhaca California, waxaana shirkaasi qabanqaabiyey team ka mid ah tiimka uplinekeena Miller. As a team ahaan ayaa shirkaa laisugu yimid, maadaama dee runtii Livegood ah hadda 700,000 qof marayso. Tiimkii Miller ayaa halkaa laisugu yimid. Inta tiimkaas u timidna ilaa 400 oo qof bay ahaayeen. Runtii waxaa kasoo qayb galay uplinekeena oo team Miller ah oo Crown Diamond ah, iyo waxaa kasoo qayb galay ilaa iyo 15 ama 12 qof oo ah diamond ah, iyo inta kale oo tiimka platinumkii iyo goldigii iyo silverkii iyo ilaa iyo dadka xataa guestiga ah. Marka runtii si habsi wanaag ah oo wanaagsan ayuu shirkaa ku bilowday. Wuxuuna bilowday 11-kii subaxnimo ilaa iyo 6-dii maqribnimo shirkaas waa socday.
Waa tahay shirkii markaa maadaama shirkii uu qabsoomay, waxyaalaha ugu muhiimsanaa ee shirka looga hadlay ama lagu bilaabo lagu dahfuray maxaa kamid ah ee laga soo qaadan karaa isleedahay?
Shirkaasi waxaa laga hadlayay sida Livegood ku bilaabatay iyo runtii inay isku bartaan tiimka isku bartaan. Waxaa laga hadlayay Livegood maalintii la bilaabay ilaa iyo maanta meesha marayso. Waxaa looga hadlayay business presentationkii marka la bixiyey. Waxaa looga hadlayay intii qof guestiga ah Iyo qofka magaranaysa browserkii inta browserka ah iyo mataqaana ayaa lasoo joojiyey ama lasoo istaajiyey meesha lahado magaranaysa stageka. Waxaa kaloo looga hadlayey in shirkaasi uu noqonayo shirkii ugu horreeyey ee ka bilowda waddanka carada Maraykanka. Waxaa kaloo looga hadlayay in loo sii gogol xaaro shirka soo socda ee dhacaya bisha saddexaad oo ka dhacaya Las Vegas, in shirkaas noqdo shirka ugu weyn oo runtii dee lasugu imaan doono all of the world. Intaasaan runtii inta ugu muhiimsaneed looga hadlayay.
Waa tahay, leader. Mar kale haddii aan ku noqdo leader Cabdirasaaq, leader Cabdirasaaq, adigana waxaad ka mid ahayd leaderadii ka qayb galay. Sidoo kale stageka waxaa la keenay dad markaasi darajooyin kala duwan gaaray, presentationa dad badan ayaa la isbartay. Waxaad inooga warantaa isbarashadii iyo presentationkii iyo bandhigii iyo dadkii aad la kulanteen, shucuurtiina sidee bay ahayd markaasi, maadaama aad tihiin leadera maxay ahaday markii ugu horreysay shirarkaasi ka qayb gala markay noqoto LiveGood companygani?
Coach Xalwa, waa mahadsan tahay. Waa su-aal aada muhiim u ah. Wallaahi shucuurta aad bay u kacsanayd. Dhammaan tiimamkii adduunka ka wada yimid, not only Maraykanka besa lagama imaanin, waxaa laga yimid China, laga yimid, waxaa laga yimid Canada laga yimid. Marka all walks of life baa meesha iskugu tagtay. Wallaahi dad badan oo membera oo noloshoodu LiveGood wax ka bedelay oo faraxsan oo qaar ooyaya incomekay ka samaynayeen dartii iyo noloshoodu say LiveGood uga bedeshay yaa meesha ka dhacay. Shucuur aada u kacsan oo dadku maaragta ay wada faraxsan yihiin bay ahayd. Aniguna aad baan ugu farxay markii aan la kulmay ninkii aan kasoo farcannay, uplineka guud noo ahaa, Tim Miller, oo kursigiisa curyaanka ku socda oo humble iska ah oo maaragtay dee ninkii the top income earnerka companyga ahaa, $100,000 bishii ka sameeya, si fiican inoo soo dhaweeyey. Marka shucuurtu overall aad bay u wanaagsanayd. Thank you.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa dareemi karaa meelahaasoo kale marka laisugu yimaado dad aad hawada iskala socoteen ee aad wada tiimtiin, haddana aad kulantaan, inaba caadi ma aha. Markaan usoo laabano marka shirka markii loo gudagalay, waxyaala waxaa jira laisla falanqeeyey oo laga wada hadlay. Maxaa lais dhihi karaa ee laga taaban karaa ee leader Cabdirasaaq?
Waa su-aal aad muhiim u ah, Xalway walaale. Waxaa meesha ka hadlay oo speech ka jeediyey ninka la dhaho Nazar Khazan oo qaybta network marketingka haysta oo nin top leader ah companyga oo aad tiimamka u caawiya. Nazar Khazan baa ka hadlay. Wuxuu yidhi companygu xawligu ku socdo waxaa dhici karta, buu yidhi, mar dhow in la dhaho inta memberska besa unbaa member ka ahaanaysa, wax dambe maaragta dad dambe oo affiliate lagu qorayo oo opportunity ka faa'iidaysan doonta ma jirto. Daa macnaheedu waxaa weeye dadkiibaa xawli u gelaya. Marka chancega aad hadda haysataan, tomorrow companygu wuxuu dhihi karaa intan aan haysanaa nagu filan, dad kale oo ma baahnin. Marka wuxuu yidhi chancega aad haysataan ka faa'iidaysta, companygu weli laysma gaadhin buu yidhi, weli laysma gaadhin. This is the tip of the iceberg buu yidhi, waa bilow buu yidhi. Marka qofkii hadda gala iyo qofkii dhowaan galaba chance aad u wanaagsan buu haystaa. Marka faanaale fari kama qodno, laga faa'iidaysta baan leeyahay.
Waa tahay, faanoole fare kama qodna. In badan oo members weli aan noqonin waxaan rajaynaya inay ka faa'iidaysan doonaan barnaamijkan. Inaba caadi ma aha, weli maanan arag barnaamij marketing ama network market ah maxay ahayda sida uu u shaqeynaya companyga iyo sida uu u socday, sida looga faa'iidaystay, testimonialka maalin kasta ay soo baxaysa. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan ku laabanaa Dr. Siraaje. Dr. Siraaje, waxaa jiro in companyga uu ku dhawaaqay inuu soo saari doono productyo kala duwan ee cusub ee kuwa hadda suuqa yaalla aan ahayn inuu suuqa keeni doono. Ma lagu soo hadal qaaday kulankaasi?
Xalwa, yes, kulankaas waa lagu soo qaaday. Productigaasi runtii mid hadda bilow ah ayaa mataqaana runtii la tilmaamay. Ilaa hadda waxaa la tilmaamay dhowr producti in lasoo gudbin doono, laakiin 1500 oo producti baa soo socda. Runtii sida hadda uplinekii sheegaya Cabdirasaaq, waa runtii companygu xawaaraha hadduu ku socdo in hadduu 1 milyan gaaro ama 2 milyan gaaro ama 3 milyan gaaro, inuu yidhahdo company intaasaa igu filan, affiliateka, qaybta affiliateka in la joojiyo baa suurtagala. Marka waxay aad iyo aad nagu adkeeyeen in productiyaha soo baxayana ay intaa ka badnaan doonaan. Hadda waxaa productiga soo baxay waxaa ka mid ah oo runtii lagu dhawaaqay travel product waa soo socda. Waxaa soo socda solar ayaa mataqaana productiga soo socda. Waxaa soo socda skinny body ama waxaa soo socda la yihahdo sheega skinny mataqaana beauty oo sida mataqaana personal careka. Waxaa kaloo soo socda crypto ayaa iyagana jidka kusoo jira.
Iyo waxa kusoo socda mataqaanaa householder wax la yidhahdo. Marka runtii ilaa sideed ilaa sagaal product ayaa lasoo saarayaa, waxaana soo bixi doonaan oo ku dhow mataqaanaa eventiga dambe oo soo socda ayaa inta badan lasugu imaan doonaa. Runtii waxaa kaloo halkaa lagu soo dhoweeyey oo aad iyo aad mataqaanaa iyagana maalin ka hor ka dhacday waddanka Philippine in shirki ugu horreeyey ay qabsadeen, 1100 qof ay kasoo qayb gashay. Runtii marka waxaa la yidhi Las Vegas ha lasugu yimaado 3 bilood, 4 bilood kabacdi in Las Vegas shir guud oo Live Good ah la qabto, kadibna la launch gareeyo in all product hadda la magacaabay ay soo baxaan.
Waa tahay, waa wada sugaynaa insha Allah. Waxaan rajeynaa inay noqon doonta kambanigan productigiisa half Amazon in ka badan inay noqon doonto. Dad badanna way wada sugayaan. Weliba qaybta beautyga aad ayaa loogu baahan yahay markay noqoto dhinaca, maxay ahaday, weliba dumarka. Waxaan ku noqonayaa leader Cabdirasaaq. Leader Cabdirasaaq, sidaan wada ognahay, tiimo badan oo aad u fara badan oo Soomaali ah ayaa ku jira barnaamijkan soo galay. In ka badan dhowr iyo toban kun oo qof ay Soomaalida maraysaa. Waxaa tahay adigu qofkii ugu horreeyay barnaamijkan Soomaalida u keenay. Runtiina in badan waxay ku yaqaanaan awowgeena fac ka fac barnaamijka inoo keenay. Maxaad isleedahay dadkaasi Soomaaliyeed iyo inta aan weli soo gelin ee hadda ka dambe fariinta ay gaari doonto, maxaad isleedahay barnaamijkan way ka faa'iidi karaan ama sidee uga faa'iidi karaan ama sidee bay dan ugu jirtaa ayaad isleedahay, adigoo fariin ahaan gudbinaya fariinta aad xambaarsan tahay, maadaama aad waayo arag tahay, barnaamijkan muddo aad ku jirtay, maantana aad shirki ka qayb gashay? Maxaa fariin oo diraysaa?
Xalwo, aad baad mahadsan tahay. Waa su-aal aad muhiim u ah. Horta farxad bay ii tahay inaan noqdo qofkii koobaad ee communityga u keenay businesskan, because anigu opportunityga markaan arkay, keligay waan iska noolaan karay, keligay team waan dhisan karay, laakiin waxaan aaminsanahay nin Zig Ziglar dhahaa wuxuu yidhi, "If you help enough people give what they want in life, you get what you want in life." Oo macnaheedu tahay haddaad dadka kale ka dadaasho oo wanaag iyo wax walba u samayso, adiguna wanaaggaasi wax wanaagsan baad helaysaa. Markaan fursadda arkay, Soomaalidoo dhan baan oga faa'iideeyey. Walaalkay Dr Siraaji oo nin qaali igu ah yaan fursadda qofka koobaadan gaarsiiyey buu ahaa. Ninkaasuna si fiican ayuu oga faa'iidaystay, tiimkii iyo dadkii oo dhanna wuu gaarsiiyey. Marka waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dad badan baa laga yaabaa inay dhahaan waa scam, waxaan ma shaqaynayo, waxaan ma jiro. Annagaa soo aragnay, annagaa salka soo taabanay, annagaa kambanigii u tagnay. Qofkii koobaad ee Florida ugu tagaan ahaa. Iga raalli ahaada, hotelka lagu garaacayo. Qofkii koobaad, qofki iga raalli ahaada, qofkii koobaad ee maaragtayay kambaniga dadkao dhan gaadhsiiyey baanu ahayn. Marka dad badan bay noloshoodii wax ka bedeshay. Marka anoo soo koobaya, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, fursaddan waa fursad qaaliya, waa kambani qaaliya, waa kambani adduunka o dhan lagaga jiro.
Waxaa tahay nin aad u dadaal badan runtii, leader. Waxaa tahay dadaal badan. Inta aad barnaamijkaa soo gasho, wadamo badan tagto, ay kamid tahay Hindiya, Etoobiya, Soomaaliya, iminkana waxaad ku sugan tahay wadanka Maraykanka. Dad badan oo Soomaalida barnaamijkan waad uga faa'iidaysay. Welibana qof waxaa tahay mar walba ka dhex muuqda barnaamijyada iyo shirarka iyo weliba qolalka intaba. Dadkaasaa u fara badan ee Soomaaliyeed ee barnaamijka ku jiro iyo inta soo geli doontaba, maxaa fariin ah, maadaama aad shirkii aad ka qayb gashay ee ay wada sugayaan, dhegta u taaganta isleen talow maxaa soo bixi doona, maxaa fariin ah ee aad gudbinaysaa ee aad u haysaa bulshada?
Horta marka hore waxaan rabaa inaan dadka qaarkood isbaro, dadkaan aqoonin. Anigu runtii ilaa iyo 2010 ilaa up to now waxaan ku jiray network marketing. Network marketku sidiisa waxa weeye marba company baa soo baxa, company soo baxa. Company kastana wuxuu leeyahay policy, rule and regulation buu leeyahay. Sagaalka company aan soo maray ama 10-ka company aan soo maray, companygan LiveGood company la mid ah oo aan arkay ima soo marin. Sababta waxa weeye, anoo ku jira bil ama ku jira week ayaa companyga markiiba lacagta aan helaya. Kambaniyaasha kale waxay ahaayeen in kambanigu qofku mar garanaysaa in qofku marka hore wax gato, ilaa uu wax gato mooyaane lacag ma sameynayo, ama uu mataqaana qofka uu keeno wax gato. Laakiin kambanigan shuruud maadaama uu lahayn, shuruuddiisna ay tahay, ma garanaysaa, member paid, waa kambani runtii stable ah, Maraykanka laga leeyahay. Marka intaa arkay kambanigan, go'aan baan qaatay. Marka go'aankan qaatay, waxaan ka bilaabay familkeygaan ka bilaabay, gurigeygaan ka bilaabay. Sababta waxa weeye, haddii marka hore systemku ku yimaado, systemka marka hore qofku waa inuu marka hore qaataa, ku sameeya research, ku sameeyaa, baaraa, kadibna go'aan qaataa. Waxaan ka bilaabay gurigii, reerkaygaan ka bilaabay. Reerkayga markaan ka bilaabay, saddexdii qof aan ka bilaabay, Reerkayga ah markii ugu horreysay ee lacagta isoo dhacday, waxaan joogay Jigjiga. Anoo Jigjiga jooga ayaa lacagta ugu horreysay isoo dhacday, anoo Maraykan lacagta ku dhacday. Markaasaan waxaan go'aansaday inaan kambanigan aan markaa aan runtii aan sameeyo recruiting ama aan promote gareeyo. Xaqiiqdii wadamada aan soo maray, Ethiopia, Soomaaliya iyo Hindiyaba, xaqiiqdii dad badan oo kala duwan ayaan kambanigan la share gareeyey, runtii aan hordhigay. Maalinta aan bilaabayey kambanigan waxaa ku jirtay 2,500 oo qof oo uplineka iisoo gudbiyey. Isla markiina go'aankaasaan qaatay. Maanta oo aan joogno September 23, waxa weye kambaniga wuxuu maraya 700,000 oo qof. Waxaa halkaa ka muuqata 2,500 oo qof iyo 700,000 oo qof in intaasoo qof ay gadaasheen soo gashay. Marka kambanigu aniga visionka iyo muuqda waa kambani runtii ah kambani aanan never, never, never ima soo marin aniga xaggeyga. Raggii shalay meesha joogay ama dumarkii shalay meesha joogay heer waxay gaareen ay dadka qaarkood yidhaahdaan nolosheenni wax ka bedelay. Waxaa ka mid ahaa gabadh dhakhtarada. Dhakhtarnimadii ay lahayd oo ay dhakhtarad ahayd ayaa waxay tiri: "Waxaan u shaqaynayay dhakhtarnimo, waxaan ku shaqaynayay ilaa 8 sano, 9 sano. Lacagta aan ka sameeyey bil ama 2 bilood gudahood iyo lacagta aan ka sameeyey dhakhtarnimada ayaa waxaa ii muuqata in ay meeshan ay tahay runtii company runtii vision leh, lagu mataqaanaa leh, horumar leh, laga faa'iideysan karo, qof kastana looga faa'iideyn karo." Marka maadaama ay dhakhaatiirtii, injineeradii, aqoon-yahanadii, dadka lacagta lahaa ay kambanigii maanta sidaas ay usoo kala hormarayaan, anigu waxaan kula talin lahaa dadka walaalaha ee Soomaaligana maqlaya: chance baa haysataan, fursad qaali oo dahabi ayaad haysataan, in fursadda laga faa'iidaysto. Fursadaasi waxay tahay waa fursad qaali ah, maanta ayay fursad ku haysataa. Waxaa dhici karta sida hadda uplineka ka dhawaajiyey, anigoo aan ka dhawaajinayo, in kambanigan affiliatekiisa lasoo afjaro haddii uu sida uu ku socdo. Kambaniyaashii waaweynaa ee multi level marketka ayuu suuqa ka saaray. Marka 3 milyan, 4 milyan inuu hadduu gaaro inuu yidhahdo intaas enough waay. Marka maanta ayay waxaa moodaa qof walba fursadaasi inay tahay mid gacantiis ku jirta. Inta aan hore aan usoo gelin inay mataqaan la gaarsiiyo, inta ku jirtana ay ogaadaan inuu yahay kambanigani kambani iyagu ay gacantooda leeyihiin. Hadduu qofkaasi dadaal la yimaadana dadaalkiisa, hadduu mataqaanaa gaabsi la yimaadana gaabsigiisa ay ku xiran tahay. Waa mahadsan tahay, Xalwo.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Doctor Siraaje. Insha Allah waxaan kusii gurgurinaynaa guntii gabagabadii. Waxaan rabaa marka qaybta ugu dambeysa inaan leaderada mar kale aan siiyo. Leader Cabdirasaaqan ku noqonayaa. Waxaad matalayseen bulshada Soomaaliyeed, waxaan idinla socday leadero kale saan aan qiyaasayo. Meeqa qof ama leaderada shirka ka qayb galay ee Soomaalida, haddii aad inoo soo koobtid, imisaad aheedeen?
Xalwa, waad mahadsantaha walaalle. Waxaanu ahayn Dr Siraaje oo platinum ka gaadhay kambaniga iyo Maxamed Cali oo isaguna gold ka gaadhay. Labadooda waxay kasoo duuleen State of Seattle, Washington bay kasoo duuleen. Aniguna platinum baan ahay, waxaan kasoo duulay Denver, Colorado. Adeen dadkana aan iyagana u mention gareeyo, adigoona wareysanaya ah inaad tahay platinum from Norway, 24/7 na kambaniga usoo jeeda, 24/7 na dadka iyo tiimka oo dhanba tababara. Leadershipkaaga iyo maaragtay trainingkaaga iyo mentorkaaga iyo coachnimadaadana aan kaaga mahad celinayno. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan salaan ooga gudbiyo leaderka guud, Professor Maxamed Jaamac oo UK jooga. Isagana halkan baan fursadda yaan ka salaamaya iyo dhammaan tiimamka Live Good oo dhan. Waadan jeclahay. Guuleysta, guul iyo gobonnimaan idin rajaynayaa. Ummadda Soomaaliyeed qabiil iyo qashin baa dilay. Waxaan rabnaa inaynu financially bedelo oonu dadkaas meel walbay joogaan adduunka caawino. Aad baad mahadsantahay, Xalwo. I thank you for your leadership.
Thank you very much. Waxaan ku noqonayaa Siraaje ugu dambeyn. Dr Siraaje, waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin talow maxaa fariin ah ee unoo wadaa leaderkeena inta badan qolalka kasoo hadlay, fariimaha inoo soo gudbiye, codadka faraha badan soo duubi jiray? Maanta adigoo live ah kaba soo qaad, adoo codkii duubaya, maxaad soo gabagabaynaysaa, dooranaysaa?
Maasha Allah, Xalwo. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, marka xigtana waxaan u mahadnaqayaa uplinekeyga oo hadda lineka igula jira iyo walaashay Xalwo oo runtii ida naftigeeda dadaal badan iyo mataqaana juhdi badan ku bixisay, iyo dhammaan labada qof diamondka hadda noo gaaray oo East Africa diamondka gaaray, oo runtii Engineer Maxamed Jaamac iyo walaashay Samsam, iyo dhammaan inta kale ee tiimka platinum, gold iyo silver iyo bronze iyo unrankba. Dhammaantiin maanta waxaan haysanaa waa fursad. Dhammaantiin waxaan leeyahay fursaddaasi insha Allah inaan Ilaah tala saarano. Runtii waxaa maqli jiray gacmo weji wax lagu gooyaa. Anigu waxay la tahay runtii waxaa ii muuqata vision in qof walba oo Soomaali ah uu ka faa'iidaysan kara kambanigan, qof walba oo Soomaali meesha doona ka joogo. Marka waxa weeye, waxaa halkaa ka muuqata waxa weeye dadaalkaaga qof kasta ku xiran tahay. Habeen iyo maalin baan ka hadalnaa WhatsAppyada, habeen iyo maalin baa Zoom meeting iyo tiimka loo qabtaa oo macallimiintu qabtaan. Runtii meeshan looma kala harin. Runtii anigana waxay la muuqataa haddee kolleyba Maraykankii oo aan joogno ayaa waxaad moodaa in dadkii shalay meeshaa joogay qofkii joogi lahaa shucuur soo bedeli lahayd. Wax yar baan rabaa inaan ku daro shucuurdee shalay wax ka bedeshay ama aan runtii aan xataa dareenkayga ama aan aad iyo aad u soo jiistay laba qof oo meeshaa shalay ka hadlaaya. Tim Miller oo uplinkeena ah waa homeless. 6 bilood, 8 bilood ka hor wuxuu yidhi shelter ayaan dhakhtar baan ka soo baxay. Dhakhtarki wuxuu yidhi waxaan kuu qaban karaa male, noloshaada wax yar baa ka dhiman, waana runtii meesha waa baasti way noqonaysaa. Dhakhtarkii waxaan aan isaga bixiyaan waayo, waan ka soo tegey. Gabadha xaaskaygiina waa iga tagtay, cidaan haysta male, guri aan haystay apartmenti ayaa mataqaanaa ayaan deganaa. Apartmentiga waxaan ku socdaa yiri wheelchair, jaranjarada markaan ka dego wheelchairkii waxaan uga tagaa buu yidhi hoos ilaa iyo jaranjaradana waan gurgurtaa buu yidhi. Maalintaas oo dhan jaranjaradaasi wheelchairka wuxuu yaallaa buu yidhi hoos buu yaallaa. Waxaan gurigay ku tagaa buu yidhi gurgurisho. Heer wuxuu gaaray marka dambe aan idhaa meesha ma deganaan karo, meeshaan laga saaro. Waxaa lii geeyey shelter. Shelterkii lii geeyena maanta shelterkiina waan ka soo carariyey. Walaashay baa wuxuu yidhi aan magda la hadlay oo kaxaysay oo geysay magaalo kale. Walaashay intaan sugayena 4 saacadood baan baska sugay yiri. Baska aan sugayay 4 saacadood aan sugayay, bas kasta u yimaado waa iga tagaa, marka lacag ma haysto yiri, waxaan bas ku raaca ma haysto. Maanta ninka sidaas ka hadlaaya oo sidaa dareenkiisa noo tusay, maanta wuxuu sameeyey half million dollar. Half million dollar ayuu ka sameeyey Live Good. 9 bilood buu ku dhashay, waa ninka curyaanka ah. Maanta half million dollar ninka ka sameeyey waa dareemi kartaa 8 bilood oo dollar in mataqaanaa qof walba dadaalku la yimaado uu lacag ka sameynaayo. Marka anigu waxaan aaminsanahay dadka walaalaha ah, hadalka waan ku dheereeyey. Runtii dhammaantiin waxaan leenahay shaqa fiican baa noo socota, motivation fiican baa noo socda, momentum fiican baa noo socda. Live Good waa runtii waa laisku arkay, horena waa u soconaysaa. Qof walbow dadaalka ay ku xirantaha. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa sidaa sheegteene, qof walba iyo dadaalkiisay ku xiran tahay. Haddii ninkaasi miskiinka ahaa uu muddo 8 bilooda ku noqday nin half million qaadanayo, ka waran adigoo lixdaadi lixaad qabo, adigoo caafimaad qabo, adigoo wadankaada ama gurigaada jooga, maxaad samayn kartaa? Maxaa kula gudboon weliba adigoo waqti haysto? Waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed ee inta badan 87% shaqa la'aanta ah, fursadani ha laga faa'iidaysto. Fursadani inaba caadi ma aha. Fursadda hal mar bay kusoo martaa. Markay kusoo martana isu markaa sheegta albaabkay kuusoo garaacda, haddii aad qabsan weysina way kusii daynaysaa. Dhammaanteen anagoo isku duuban, aniga iyo liidaradeyda kale, maasha Allah, uplines ayay ii yihiin labadaba, Dr Siraaje waa platinum iyo sidoo kale Cabdirasaaq Xaashe oo isagana platinum ah. Anagoo dhammaanteen isku duuban waxaa idinkaga tegaynaa together for more. Thank you guys.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.